Somaliland ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Puntland inaanu ku soo xadgudbin, sida ay yidhaahdeen, xuduudaha Somaliland. Warkan ayaa waxaa soo saaray wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Carab Daawuud, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maanta si rasmiya magaalada Garowe ee xarunta Puntland loogu doortay hogaamiyeyaasha 5ta sane ee soo socday maamul goboleedka Puntland, ayaa waxaa ka hadlay xukuumadda Somaliland aragtida doorashaasi ka dhacday Puntland. Ayaa markay doorashadaasi dhacday waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo isagu ka mid ah wafdigii u anbabaxay dalka Turkiga. Waxaana wasiirku soo dhaweeyey ugu horreynba doorashadaasi ka dhacday maamul goboleedka Puntland iyo madaxdaasi cusub ee la doortay.
Laakiinse xukuumadda Somaliland waxa weeye meesha la yidhahdo Puntland waa qidcad ka mida Soomaaliya. Waxaanay maamulkeeda u tartamayey cid Soomaaliya uun. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guud ahaan badhaadhe iyo barwaaqo, kii ku guulaystana waxaan u rajaynaa badhaadhe iyo barwaaqo.
Geesta kale waxaa wasiirku uga dugay madaxda cusub iyo maamul goboleedka Puntland inay soo farageliyaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ah:
Waxaanu reer Somaliland ahaan ka digaynaa in lagu xadgudbo taaka ka mida dhulka yaga. Waxaan saxaafadda ka maqlayay iyadoo ay rag badani ku ololeynayaan inay waxa weeye Laascaanood iyo u soo dhololayaan iyo dalka Somaliland meelo ka mid ay ku dhawaaqayeen. Waxaanu leenahay aan nabad ku wada noolaanno, kama xumin cid kastoo ku guulaysata inay nabdoonaato Soomaaliya, kama xumin, waanu u baarigaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, laakiinse taako ka mida dhulka yaga hadday ku soo xadgudbaan waxa weeye wixii ka yimaada iyagaa qaba. Ma ogolin wax xaduuddayada ka mida, ma raba inay gorgortan gasho, cidnaba kama ogolin. Dalka Somaliland waa dal dimuqraadiya nabdoon, duniduna ay ku ixtiraamto sida uu yahay, xuduudihiisuna sugan yihiin oo la yaqaano. Cid kasta oo ku soo xadgudubtana waxaanu u sheegaynaa, dhawaaq hoose iyo mid dheerba ugu sheegaynaa inay kala kulmi doonto cawaaqib xumo, wixii ka yimaadana ay iyada guudkeeda ahaan doonto. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaana noo hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii ay socotay ololaha doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa iyagu soo noqnoqonayay musharaxiin ku doodaya inay soo celin doonaan dhul ay sheegeen inay Somaliland ka haysato maamulkaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.